Soomaalida ha laga dhex baxo, waxa ajaanibiga ku jira ha ka dhex baxaan, iyagu ha wada hadlaan ama ha kala adkaadaan, dhexdooda ha laga baxo. Labadaas mida ku imaan kartaa, mid saddexaadna kuma imaan karto. Marka arrimahaas anigu labadaas un baan arkaa option, mid saddexaadna male. Meel kasta hadda waa aragta, waa qiiqaysaa, qiiq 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 baa ka baxaya. Qolada keliya maanta aan leeyahay guulay joogtaa waa SSC, oo hadda wuxuu Gaaraabidhaan sheegayo waxaa la rabo hubka in laga dhigo oo la gumaysto oo la addoomaysto, laakiin halkii ay ahaayeen asal bay u dhufteenoo waa niman sun ah, niman la laqi kara maa, waana la dareemay inay sun yihiin. Marka iyaga unbaa maanta guulu jooga oo khibrado badan oo Soomaalidii kale ka horreyso wax soo dhisatay iyo kuwa ay awalba ma taqaannaa ishayeen, khibradaha badan ayay ma taqaannaa ka faa'iidaysan karaanoo waxaad mooddaa fursad qaaliya inay haystaan. Marka haddee annagana haddaan nahay Soomaalida kalena tusaale noogu filan Gaaraabidhaan iyo wuxuu leeyahay hubka dhigisaa laga sameeyena tusaale ugu filan. Waxay hayeen meeshay keeneen, saaka meesha ay ka joogaana was og yihiin, waana sida tusbaxa go'ayo hadda halkaasi joogtaa, meel kalena waa la filayaa inay iyaduna tusbax go'ay ka noqoto. Marka wuxuu yidhi nin odayaho daalaa, wuxuu yidhi iska daaya, yidhi tahay tahay unbay tegiye. Marka ma dhowo bahashu, horta ha la kala adkaado. Tala waa laisku raaci waaye, caqli waa laisku raaci waaye, waa laisu tanaasuli waaye, gacanta ha la saaro, waa la kala hari doonaa haddii alla yidhahdo. Waa ka baxay.
Oo Cabdilaahi, intaadan ka bixin, laakiin ma gacan kale oo laysisaaraaba noo harsan, Cabdilaahi? 33 sannadood dalkani ma degin, waa laisgumaadayay, abaar iyo silic iyo barakac.
Cunay meel dunida ka dhacda lama arko.
Waa maxay, Cabdilaahi, waa maxay gacan saarka noo harsan? Waa maxay gacantan laysa saarayo weli noo harsan?
Waa in laisa salaamo weeye, in laisa salaamo weeye oo intii gacmaha la isgeliyo, qolo walba qolada kale ay tirahda warniyo bis weeye. Marka talada waa kaa qaadanayaa, waa in jilbaha dadka dhulka loo dhiga. Taariikhda adduunka markii Ilaahay bilaabay adduunkan, Ilaahay maalintuu sameeyey, laba nooc unbaa dowladda lagu helaa: in ma garanaysaa dadku ay danahooda ka wada tashadaan oo isu tanaasulaan oo sidaa lagu wada dhaqaaqo, raalli laisu wadaye, iyo in laga dhex baxo oo sidii ciyaalkii dhalinyarada ahaa la yidhahdo, yaa orda kala reebta nageeye, kala reebta lagu haray. Hadda waad aragtaa Laascaanood arrinkeeda kala reebta kusoo dhammaada ugu dambayntii. Haddii xal la waayo, xalku sidaasuu noqonaya haddii la yidhahdo waana ka baxa.
Okay, waa mahadsanta Cabdilaahi Huble. Maxamedo, ma soo koobaysaa oo jaamaca kaa horreysiiye? Cabdirashiid Cilmi waa ku salaam walaal, iikaad waa ku yeeraya, anaa ku yeeraya.
Ma waa soo Ko waa Soo koobaya, waa soo koobaya.
Maxamed. Ma soo koobaysaa? Okay, ku soco. Kolley waxaan u malaynayaa waxa ku soo raacay la socdaa, ku soco, ku soco.
Waxa weyn ma jiraan. Laba topic ba kan ciwaankan waan ka hadlayaa. Dood hore oo idin dhex martay adiga iyo suldaankan waan ka hadlaya Garabidhaan. Horta si dowladdu waxaa lagu tilmaamaa waa heshiis bulsho, social contract wey. Intaa ku heshiisay unbay matashaa, cid kale ma matasho. Taasoo qodob. Soomaaliya dowladdeenii de ahayd centralka waana yani way wanaga watay naga burburtay. Waynu helnay 10 sano oo dowlad la'aan aan ku noolayn iyo 22 sano oo iska dowlad wax lagu sheego un aynu haysano, laakiin madax ka noola. Weli maynaan helin dowladdii adkayd oo ummadda wada matali lahayd. Taasee loo helaa marka waa su-aasha topican weeye. Maanta waxaa reality ee dowladda waxaa ka hooseeya maamullo. Maamuladani dee waxa maamulkasaa wuxuu matalaa intii ku heshiisay, laga soo bilaabo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir oo iska maamul ah laakiin dee maamul magac maamul goboleed haysan, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka hubka dhigistu ma loo baahan yahay? Ha, waa loo baahan yahay. Hubka dhigis samaynaya? Waxaa hubka dhigis samaynaya dowladda dhexe. Maamul yar ma sameynayo hubka dhigis, mana samayn karo. Hadduu sameeyana sidii dhacday baa dhacdayo. Hubka dhigis waa la sameeyey Somaliland markii keiskeeda la eego oo xagga la eego Gaarabidhaan su-aashiisii.
Waxay keentay in dhalinyaro mudaharaadayso oo siiri wata xabad lala dhaco. Waxay keentay gabdho in inta dhulka la dhigo naasaha laga laado. Marka taasi hubka dhigis maaha haddii taasi inay ummaddaas hub haysaan baa ficnaan lahayd, marka si jawaab loo siiyo askariga jaahilka ah oo gabadha sharafta loo Soomaaliyeed naasa ka laadayo magaalada dhexdeeda, ma garanaysaa? Marka hubka dhigistu waxaa loo baahan yahay markii ummaddu ay heshiiso oo system saxa ay yeelato ayaa loo baahan yahay. Maraykanka anigu aan joogo, ummaddu hubkeeda haystaa. Maxaa hubka loo haystaa? Waa Second Amendment. Waxaa la diidayaa inuu dulmi dhaco. Dulmigu hadduu ka dhaco qof shakhsiya iyo hadduu ka dhaco xaakimka waa isku midkii wey. Marka hubka dhigistii Somaliland lagu sameeyey waa lagu soo caanamaalay, khasaarooyinna waa ka yimaadeen uu maanta kuwa taagan ah. Hubka dhigistii dadkii diiday waa kuwan maanta isdifaacayo. Dee guuluhuu sheegayay Cabdullaahi Rooble gaaray wey. Actually hubka lagama, iyaga hub lagama dhigeenba SSC oo awood hub looga dhigaa maba jirinba, ma garanaysaa? Social contractna kumay jirin markii run loo hadlo, dhowr danin oo u shaqeeyo meelahaas mayne, sida hadda sida odayadan sawirka usaana garaabdhaan mayne. Marka hubdhigis laguma samayn karinba SSC. Haddii lacala ay dhici lahaydna dee khasaaraanu kala keeni lahayd. Marka maba dhicinba. Marka hubka dhigista waxaa samaynaya waa dowladda centraalka ah wey, waana inay noqoto wax wada ogol ah oo loo dhan yahay. Ma noqonayso hub anaa dhigaya. Hadda for example Puntland oo kale dee hubka dhis lama samayn, dadku sharaf bay leeyihin. Qofkii lagu soo degdegaa wax looga buquu leeyahay. Waa odogay beesha Cali Salaama markay magaalada ay Boosaaso la wareegtay, waa odogay Leelkasuu markuu Faroola damcay inuu daandaansado inay banaanka banaanka u tuureen still.
Tan maanta taagan, tan maanta Garow taagan.
Still nabad may. Tanoo kale waa waxaan dhici jirin, waa waxun dee mar un dhaca, wax markasta dhaca maaha. Laakiin in lagu gardaroodo deegaano iyo dad sharaf leh ayaa la diidaya marka la hubgisa la diidayo. Tani laakiin waa niman siyaasiyiin, ogow, tani qabiil maaha. Waxaa qabiil la odhan karaa tii Cali Salaabaan oo kale, tii meesha la yidhaahdo iyo Leelkasoh oo kale. Tii laakiin ina Diyaano iyo Deni laba nool maadeer ay ahayn oo jilib hoose ah oo isku haya xil. Tanna waa same thing, waa niman siyaasiyiina oo siyaasadda iska dhex arki waayey oo damca inay hawshii xoog kusoo muquuniyaan, ma garanaysaa? Laakiin dhalinyaradii siiriga wadato xabadda lala dhacay, dee taas hubka dhigistaa keentay, waana khasaare ay keentay wey, ma garanaysaa? Marka anyway, hubka dhigistu waa ina ay yeelato system iyo nidaam heshiis lagu yahay, waana hubka dadka hubka lagu ogaadana ay yihiin dad la og yahay oo madaxa qaranka ah, ma garanaysaa? Waana ina ay keento in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo. Simba haddii kale anu Maraykan baan anu gurigayga
Maxamed, su'aashu waxay tahay war yaa dhigaya hubka?
Bastoolad baa ii taala gurigayga.
Yaa hubka laga dhigaya, yaase dhigaya?
Soni kule marka waa in
Yaa hubka qaadaya, yaase laga dhigayaa?
Hubka waxaa laga dhigayaa shacabka hubaysan, waxaa ka dhigaya dowladda centraalka oo dhexe.
Yaa ka dhigaya?
Wuxuuna imanayaa markii dowlad la helo wada ogol ah oo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay. Simple and easy.
Haddii la waayana?
Haddii la waayo, ninkaas hubkiisa haysto, ma nin baa ninka adag, ma garat?
Ah, waa Laascanood marka saas wey.
Dee it's okay. Cali Jeete maanta wuxuu ku laandheeranaya waa hubkiisa wey. Hadduu hub haysta waa
Waaba tan hadda dee 33-ka sana lagu jiro, Cabdilaahi sanaa Cabdilaahi Maxamed miyo maxaa loo qosay ka
Hadda waxaan idiin sheegaya caawa
Ama waxaa loo baahan yahay dowlad ummaddii wada matasha oo sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta iyo amniga iyo dowladnimada kulli wada dhowrta, ama waxa weeye inuu qof kasta isdifaaci karo. Anu Maraykan baan joogaa. Maraykan hadduu maanta anu California hadduu maanta ii yimaado Gavin Newsom ama intuu ii yimaado chief booliiska magaaladeeda igu soo tacadiyo, anuga igu tacadiyayo, xabad baa ii taalla qor gurigaygana wadnaha ka dhufanaya, wuu igu tacadiyay. Hadhow haddii maxkamad lageena xaq baan leeyahay. Laakiin at the same time waan ogayna dowladdii xuquuqday dhowrayso, hubkayga dhulka guriga ii yaalla waxba kuma sameynayo. Marka hubka dhigista waxaa ka horeeya in la helo dowlad la wada leeyahay. Soo kama wacna mid gaar loo leeyahay. Haa, dowlad la wada leeyahay see loo helaa? Marka su-aashu bay ahayd oo Cabdullahi Roble weydiisay niyow, maadaama la kala irdhoobay oo ummaddii aad moodid inay aad u kala fog tahay oo ay maanta caddahay markii meel xabadi ka dhacdo inay Soomaalida haafkeeda farxayso, qoslayso oo alalaasayso. Anu waxaan arkaa waxaa loo baahan yahay, Cabdullahi suu sheegay, from bottom up, not from top to bottom maaha, from bottom up. Waa in la sameeyo dib u heshiisiin iyo fikir iyo shucuur dowladeed in ummadda marlabaad la geliya. 1960 markii laysu yimi Hargeysa iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo ilaa Jawaar ilaa iyo Xamar ilaa iyo Marka iyo Baydhabo iyo Kismaayo, iyadoo ummaddii ay isu hilowday oo is ogoshahay oo isjeceshahay bay dowlad samaysteen. Maanta ma ujeeda? Uma jeedo.
Tii Garoowe dad baa ku farxayay. Weliba alxamdulillah social media waa wax kasta laga arkaya. Haddii maanta qarax ka dhaca Xamar, dad baa ku farxi doona. Run baan ka hadlaynaa, moogta. Tii Baraawe dad baa ku farxay. Marka ummaddii waxaad moodaaba inay quluubteeda kala jeedo. Waxaa loo baahan yahay process in la bilaabo oo fikir ah, fikir identity Soomaalinimo ah in la bilaabo oo la abuuro si loo helo ummad wada ogol ah oo dowladdii wada rabta. Anu maanta uma jeedo ayaan ahayn. Anigu waxaan u arkaa tii federalismkii waa la tijaabiyey. 4.5 iyo federalism iswata oo sidkan isku sidkan baa la keenay. 4.5 kii ummadda oo ka qaylisay, federalismkaa soo haray. Maanta waxaa moodaa inuu sakraat mood ku jiro, sakraatul mood inuu ku jira moodaayo oo sariirtii saaran yahayo, tanoo goormay naftu ka baxaysaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Beledweyne, waxaa u daliila Baraawe, waxaa u daliila Gedo, waxaa u daliila Sool, waxaa u daliila. Waa soconaysaa, waa soconaysaa. Weli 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 kuwaa dabka
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Ama Anu fikir kaloo waalan markii uu ninkaa curiyey oo anigu xataa aan u arkay inuu fikir waalan ahaa, ayaanu maanta xalka u arkaaba kii ahaa confederationka in la sameeyo saddex region ama afar region oo waaweyn, ama ha lagu saleeyo gobolaysi ama ha lagu saleeyo qabiilaysi.
Absolutely.
Qabiilka xataa anu xal baan u arkaa. 4.5 waa lagu soo caanamaale maanta xaqiiqatan. Cunayow, dowladdu siyaasaddu waa maxay? Waa art of possibility wey, fanul mumkin. Wixii dadku dadkaasi ay ku kala badbaadayaan waxna ku wada yeelanayaan ayaa loo baahan yahay. Marka anigu fikirkii waa laayo uu keenay Wasiir Juxa ban anigu maanta fikirkani wuxuu ahaa 4, 3, 4 years ago, waa xasuustaa, cunayo, confederationka ayaan maanta waxaan u arkaa inuu xal yahay. Waniga runta aynu isu sheegno.
Fikirka wax nooga taataaba, Maxamed, oo fikirka barnaga dabagee ma fahamsanin.
Fikirka Juxa Waxaa confederation buu ahaa. Weliba confederation wuxuu hoosta ka xariiqay oo hoosta khadka hoose ahaa qabiili ah oo aan ahayn xataa region. Micnuhu waa maxay? Runta waa la qala. Anuu fikirkaygaan sheegaya, mogta laga bilaabo Og iyo Ceerigaabo ilaa iyo Dhuusamareeb reerkaa degaa one unit ha noqdaan. Og ilaa iyo galbeedka intaa degtaana one unit ha noqdaan, waa laba unit. Waxaa loo yaqaana South Centralna hal unit ha ahaadaan ama laba ha loo sii kala qaado haddii la rabo, ha la israaciyo saddexda gobol oo Koonfur Galbeed iyo saddexda Jubbaland one unit ha noqdaan. Laga bil intaa dhexana one unit, afar unit oo waaweyn oo la garanayo cid kastaba cidda ka ah dominant ka ah ha la sameeyo. Unit kastaaba ha yeesho xorriyad hoose iyo dowlad wadaag sare. Waxaan aaminsanahay haddii taa la keeno.
Waxaa meesha waxaa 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 meesha Su-aasha imaanaysa confederacygaas dhexdiisa ma laisku cadaalad falaya, Maxamed Cilmiyo?
Fikirkii waxa weeye. Waa qodob kale.
Taas Taasaa imaanaysa, waayo federaalkii saddexda gobol haddii laisku cadaalad fali waayey oo loo sinaan waaye, Maxamed Cilmiyo, sidee loo dhihi karaa, ma garatay, confederacy oo weliba dee aad dhici karto in lix gobol la israacsiiyo, in, ma garatay, laisku cadaalad fali waayo wixii Wixii isagoo laba gobolaa laisku, waa aragtaa shir Shabeel waxa ka taagan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha, maxaa la dhahaa, Hiiraan.
Waa qodob kale. Laba qodob.
War laba gobol baa isku cadi, yacni xukunka iyo meeqaamka miisaanka kuraasta lagu qaybsan waaye. Confederacy intaa kasii ballaaran oo kasii baaxad weyn uma malaynaya anigu sidaan u arko. Midda kale mid baan ku darsan lahaa, Maxamed.
Laba qodob baan leeyahay, Laba qodob baan leeyahay, cunayo, hoos baa tahay, adigu gadaal ka raaci tacliiqaaga.
Mid baan ku darsan lahaa.
Laba qodob. Horta kow, 4.5 waa tijaabinay, federalism waa tijaabinay. Tan inaan tijaabina khasaare ma aha. 30 sano kaloo lumaysa iyadoo federaalka la iska daba cararayo. Marka in federaalkan la joojiyo oo full stop lagu dhufto oo la yidhahdo tan aan tijaabino, maybe inay tani guulaysato, tii hore guulaysan weyday. Maxaa diidaya? Tanba waa la tijaabiyey, tanaa la tijaabiyey. Taas waa mid qodob. Qodob kale Qodob kalaad wuxuu noqonayaa Qodobka wuxuu noqonayaa ummadda wacyigoodii waxaa moodaa inuu sidii hore ka fiican yahay.
Su-aalaha ka imaanaya. Su-aalaha ka imaanaya lagaa weydiinaya.
Marka haddii wacyigan hadda dad sidii hore ka fiican iyo tijaabada loo baahan yahay wax kale in la haddii mar haddii la waayey Maxamed Cilmiyo intuu ordo campaign ka bilaaba meeshuu ku dhashay ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Berbere iyo Laweecada loo campaign garayn karo haddaan la helayn, de ha la helo Maxamed Cilmiyo Lascaanood ilaa iyo Gaalkacyo loo campaign garayn karo, madaxweyne noqon karo, hadhowna madaxweyne kale walaalkiisa oo ka yimi Beledweyne ama Baydhabo ka yimi wax la wadaagi karaa. Soo ma jeedid? Marka anigu waxaan u arkaa
Mayga waad ii soo celinaysaa hadda, Maxamed Cilmiyo.
Waa fikir waalan, laakiin waxaan u arkaa fikirkan waalan si kasta ha u waalaado, federalismku u dhaamaa.
Aan tijaabino 10 years, hadduu socon waayo wax kale aan raadino. Waa ka bax.
Su-aalaan qabaa, su-aal.
Waa ku siinayaa, laakiin de aw Jaamacna de in badan buu sugayay maad, laakiin weydii Cabdullaahi, su-aal waa ka weydiin kartaa, no problem. Laakiin waxaan ku darsan lahaa hubka dhigis shacab lagu sameeyey oo shacabkaasi ay ku aamineen hubkii dowlad dhexe ama dowlad ama maamul, maamulkaasna uu u cadaalad farawa ama himilihii ay ka lahaayeen maamulka ama dowladdaas ay ka lahaayeen maamulku uu baal maray, uu ka dhigay, magaratay, bahal, magaratay, maxaa la dhahaa, niman elite ah bahasha laga waraabiyo keliya, dad iyo duuniyana aanan waxba ka gelin. Halkaa naftigeeda ma sii jiri doontaan aaminsana, Cabdilaahi. Waan u malaynaya waad fahantay meeshaan ka wado. Hubka dhigis shacab lagu sameeyey oo wixii ay himiladii ah. Okay, ku soco.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, walaalkay Maxamed Cilmi wuxuu ka dhawaajiyo oo Juxa ka soo xigtay. Waxaan la yaabay cudurka nahayaan la fahmin. Haddii cudurka nahayee la fahmo, waxaa soo baxaysa war system kasta oo aan qaadanno nooma shaqaynayo. Waxa qaldan systemka maahe, waa dadka, waa annaga. Waxa qaldan waa dadka. Taa ma lays weydiiye? Soomaaliya sidaan waxa u galay waa qabyaalad. Wax walbaa lasoo tijaabiyey. Haddii la qaato xitaa systemka wiilka North Korea joogee Kim Jong Un miyaa la yidhaah, haddii la qaato system kastoo dunida la qaato, mid xun iyo mid fiicanba, ma noo shaqaynaya. Maxaa dhacay? Systemku ma shaqeeyee, dadkaa ka shaqaysiiya. Dadkii hadday yihiin anti system, wuxuu rababa ha ahaadee, maxaa u shaqaynaya? Aniga su-aasha hadda ka hore laga weydiiyo waxaan ku idhi, war waxa dawada raba systemka maaha, waa dadka. Markaasa weliba waxaan raaciyey, 30 sano wixii ka weyn waxba yaan loo dhiiban xila, waddankana 10 sano ha la geliyo oo trusteeship ah, dowladnimada young generationka ha la baro. Markay iyagu bartaan kadib dowlad ha loo sameeyo. Waxa qarriban waa dadka waaye. Maanta dhibka ka dhacay Garoowe, qofka Soomaaliga ah oo ku farxaya, maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka sugaysaa? Ii sheeg, maxaad ka sugaysaa? Muuse Biixiga leh Somaliland haddaan la ictiraafin ee sooma koonfurtu ma degayso. Macnaheedu waxa weeye, waxay la deg weyda waa naqaanaa. Waxa waaye Al-Shabaab ciyaalkoodii xagga jooga iyo odayaashoodii wuxoodii annagaa hay jirra waaye. Marka meeshaan dadkaa kharribane, cilladdu systemka maaha, dadka sidii loo dawey lahaa sheega. Waa ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi Rooble, aqoonyahan Cabdilaahi Rooble, waa mahadsan tahay. Wallahi anigu niyo ma rabo inaan idinku noqnoqdo, ma garatay? Jaamac baan siinayaa, duniyaa nala joogta, abwaan baa jooga, Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cilmi, ugaaska guud, ugaaskayga, maxaa la dhahaa, Hiiraan State ayaa jooga. Marka bal idinkaa idin qayqaybinaa, niman yaho. Laakiin Cabdilaahi o, waa kaaga raayi doonaa qodobkii ugu dambeysaatir. Walaalow, shacabka hadday arki lahaayeen dowlad u dhex ah, wax u qabanaysa, iyaga dantooda hormarinaysa, shacabka waa ku daba faali lahaayeen. Taasaan aaminsanaa, fikirkaasaan kaaga doonaa, Cabdilaahi o. Iyaga shacabku ma arkin dowladnimo 33 sannadood danaha dadka ka shaqeynaysa. Waa idin soo celiyey.
Shacab jiifa cunaaye, shacab jiifa Shacab jiifa oo dunida dowlad fiican hele ma jiro.
Kada kada.
Bal meelay ka dhacda ii sheeg.
De waa lagu takrifalay. Marka maxaa loogu eedeynaya shacabka? Shacabka hadday dowlad u hanqaltaagayeen, loona samayn waayo dowladnimo, danahoodana laga shaqeynaya, maxaa ugu eedeynana, Cabdilaahi? Taa naftigeed waa su'aal, ma garatay? Waa kasii gudbaynaa, Cabdilaahi, waa kugu soo celinaa mar dhow. Iga raali noqo. Aw Jaamac iyo rag badan baa halkan ii muuqda. Dee suldaankana waa soo dhaweynaynaa, suldaanka oo baryahan dee in badan aan siyaasadda isku khilaafsanayn, laakiin dee waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan, ma garatay? Soo dhowo aan leenahay, suldaan, soo dhowo. Aad baan kuu salaamay. Aw Jaamac, oo ku soco, insha Allah.
Haa, asalaamu calaykum khayaarta sharafta leh, waan salaamayaa. Cabaar baa idin dhegaysanayey, ciwaankana waa akhriyey. Wallahi horta ninkaas hadda hadlay yiri systemku ma khaldanee, dadkaa khaldan.
Niyo, wallahi waxaan ku fikriyey inaan hadda Soomaali waxay wada leedahay see lagu helayaa. Marka jawaabtayda madaxayga wax ku soo dhacday, Soomaalida marka madaxa inta laga wada jaro, maskaxda qaabka ay u fikirayaan madax kale loogu xidho oo dowladnimada fahansan, markaas bay waxay ka shaqaynayaan sidii baan rabay inaan ku jawaabo. Laakiin ninkaasaa isha ka tuura, wuxuu yidhi dadkaa khaldan. Waa run, wax badan baa inaga khaldan haddaynu Soomaalida. Dhaqankeennaa khaldan, xitaa our culture baa ugu wuxuu ina geyeysiinayaa inaynu weligeed isu iman. Qaabka aynu u noolnahay ayaa waxa aynu rabnana waxa baabi'inaya waa innaga gacmaheena iyo lugeena ku baabi'inayna. Marka the problem is the people. Waa run xaqiiqdii, marka la eego sida aynu u fikirino ma gaadhsana standard dowladnimo iyo qarannimo iyo in wax wada lahaado. Nin baa maalin baa waxaan dhegaysanay BBC da, markaasaa nin baa wax ka soo warramayey shirkii Sodare miyuu ahaa, Ethiopia kolba shirku ka socday. Markaasuu Soomaalidu waxoogaa wax yar buu ku daray markuu report ka bixiyey. Soomaalidu waa individual buu yidhi. Waa individual means waa dad nin waliba waxa uu isagu doonayo, laakiin maaha dad community ahaan u nool oo ma garanaysaa, ama dee sida dadka waxa ka dhexeeya dad qiimeeya maaha, laakiin qof waliba wixiisana wuu ilaashanaya. Waa run, we are all individualistana. Nin ninka kale u ogol nolol ma jiro. Waa ma garanaysaa. Marka the problem is the people xaqiiqiyan. Taa hadda halkaa kaga gudbo, waxaan ku noqonayaa nin dhalinyaro ah oo mar xoogaa noo yara xayeysiiyey Somaliland oo lahaa Somaliland ku daya. Anigu ma arko wax Somaliland lagaga daydo. Somaliland caadifad bay ku dhisantay markii horena, haddana iyadii unbaana cagaha u siibayso. Waxaa la eegaa means foundation, dadku say u fekerayaan, qaabka hadda waxa ka socda. Haddaa idaacadaha dhegaysato wax qabiilun, qabiilna wuxuu keenaya aakhirka ugu dambeeya wuxuu ku dhammaadaa waa burbur.
Aan ku yara saxo, Jaamacow, mowqifkiisa wuxuu ahaa hubka dhigis hadhowna xukun.
Hubka dhigista Hubka dhigista Maya,
Hubka dhigis hadhowna xukun. Aan ku dhameeya, maya. Isagu wuxuu topigiisa ama doodiisa waxay ahayd garabidhaan hubka dhigis, dadkana in la maquuriyo oo cudud ciidan lagu maquuriyo, ma karata, waxba wax kaleba aan la tusin, hubka in laga dhigo iyadoo aanan dowlad loogu bedelayn meesha, ma garata, oo nidaam iyo system iyo kala dambeyn.
Somaliland No, listen, hubka dhigista waxaa ka powerfulsan anigu markaan dowladdayda ku kalsoonahay oo aan aaminsanahay oo aan inaa xuquuqdayda aan helayo aan ogahay. I don't need hub, uma baahni. Laakiin haddii aanan ogeyn oo aan threat dareemo oo aan dhibaato in lay geysanayo iyadoo dowladnimada la ii soo marayo aan lay geysanayo, anoon hub haysan baan tirigaraynayaa sidii aan wax isaga celin lahaa. Aakhirkana hubka waa soo helaya marka ugu dambaysa. Waana wixii ka dhacay Soomaaliya. Dadku hub ma haysan, laakiin waxaa la arkay in wax khaldan yihiin reer waliba marka. Laakiin I don't need it inaan hub yeesho. I don't, waxaan ogahay ina haddii dhibaata ay ku dhacdo boliiska intaan u yeedho uu, ma garanaysaa, uu hawshayda wax ka qabanayo ayaan ogahay. So there is no reason aan hub u raadsado. Marka waxaa Waxaa ka muhiimsan hubka trustiga dowladda dadku u qabaan.
Aad baad u mahadsan.
Waa inaynu helnaa dowlad ay dadku isku naftooda ku aaminaan. Simple is that. Okay, waaye sibaad u soo igu yara kadkadisay.
May, qodob fiican, may, qodob fiican baa soo dhigtay oo Jaamacow, wallahi meesheeda baa dhigtay. Kalsooni, dowlad kalsooni lagu qabo ayaanu fahmay hadalkada.
Sharci
Dadku waa inay kalsooni ku qabaan markay booliiska u tagaan oo cadaalad doontaan ama judiciaryga ama garsoorka ay hor fadhiistaan inay cadaalad helayaan, boolisku inuu cadaalad falayo, nidaamku inuu cadaalad falayo.
Yeah, simply Dowlad dhisid baa ka horeysa hubka dhigista. Saas aan u fahmay.
Aad baad mahadsantihiin.
Hubka waa la soo gadan karaa.
Waa.
Hub xataa waa la soo gadan karaa cunaaye. Hubka hadda, hubkii ay SSC haysatay intaana dagaalku dhicin 100 jibaarkeeda maanta haysataa, way soo iibsatay. Hub lama aruurin karo waa haddaan trust jirin.
Absolutely, waa la soo gadan karaa.
Absolutely, absolutely. Bal.